Horta waxyaabaha aanan ka sabrayn saddex magac baa anigu aad iyo aad iyaga dadka wataa dhib igu filanba, dadka wata saddex magac iga dileen baan anigu aad uga xumaadaa. Waa Darwiish halgamay, waa Garaadka Sool. Hadday magacyada iga waa ka iibin lahaa iyo kaas haysataanba, laakiin ninkan dee haatan cidima qabsan inaad ardina qabsanaa. Ninkan dee dal buu joogaa, dowladdaas hadday Ilaahay kuma keenaba adigu waxba ka heli maysid. Nin raga oo in adeerkaaya oo aad isqabsateen inaad ku faraxdo waa la qabtay oo aad adigu saadaalisaa oo cadka ugu liita ee naqaato ama meesha ugu liita ka hadlo weyn. Soo qabso qol awalba was qabsan jirteen, tunka ku dheg, maagta aad isu maagi jirteen hadday wax idin tarayso aad ku kala cilmiyenaysaan. Laakiin waa la qabtayey, waa wareey, waa ka soo horsiyey. Mustawi aad u liita weeye, adna kuma wacna, mustawaagay hoos u dhigaysaa. Sawirkan meesha ka qaad, iska deji. Haddaad doontona daadii waa ku uunsanaya, waa maagayaa, si kaloo maag, laakiin halkaas hadda qabanaysaa waa meel liidata wey, aad u liidataa. Weliba waxaan ku leeyahay adeertinimo ereyga sawirka iska deji, korna uga bax.
Barkad waa dhegaysanay.
Iyo Dhegeysta horta, dhegeysta.
Anuu iminkaan kugu lahaa Bashiiro.
Aniga Facebook hadda waxay daawatay 15,000 videogii, sawirkiisa baa ii saaran. Inaan views baan halkaa ka helay, views lacag bay ii noqotay. Ma aqbalayo markaa inaan ka saaro. Berina waxay noqonaysaa 50,000, 100,000 Facebookgeyga. Qofkii daawan karo hadda ku dhufo Bashiir Cabdiraxmaan. Kan TikToka hadhay, TikTok wuu socdaa hadda, kun iyo dheeraad marayaa. Caawa haddaan seexdo 50,000 wuu gaarayaa. Anigu ma saari karo fideoyada anaa soo dhigtay, maba saari karaba. Haddii isagoo la celinayo iyo haddii la qabanayo iyo haddii wax kaga xumaanayaan, ani waxa igaga xumaan maa viewska ii dana, viewskaygana waa haystaa. Nin baad leedihin shaqada adi haddaan kugu dhaho shaqadaadii maanta iska xidh, ma iga yeelaysaa? Waa maya. Facebookana kama saarayo. Dadkoo dhan Facebook ay leeyihin malaa qabtahay way soo alla ilaahay, no way, waxaan waa shaqadayda.
Adigu Kaalay, adigu fiyugaagu ma Darwiish halgamay, Darwiish?
Darwiish wuu gala, haa, wuu gala caawa.
Iyana tukaa, iyana tukaa.
Ani viewskaygii dhegeysta, hadda haddaan xataa qolka toobiga laalo, kuwa toobiga waxaa ka xun waxaa ii yaala ciwaanadeedii baan soo dhigtay Facebooka hadda. Bal qofow galo, Ilaah baynu ku dhaariya, Bashiir ku qoran inta ii daawatay fiiri, sheert waxay maraysaa 300.
Maya, halkan ka qaad intaan kula joogno waaye, anagana ixtiraam.
Maya, halkan waan ka waaba daaqada wax big deal ma waaniga waaba xidhay daaqada.
Deji, ha ha.
Eeg, Laakiin maxaa inii sheegayaa dhalinyaroy, dadka daawanaya, anima daawashada ma iibsan oo waa lay daawanayaa.
Ha.
Ciwaano waaweyn baan haystaa. Video markaan soo dhigo waxaan u sheegayaa qof walowba videoga kii sheergareynayo iyo kii qaadanayo iyo kii ka naxayowba waan soo dhigay, mana celi waxaan soo dhigana ma saaro. Haddii kunka qur-aanka la aqriyo oo la dhaho caawa jannada gelaysaa, ma isma bedelo. Ninkaana waxaan u sheegayaa caawa haddii ay qabato iyo hadday xidho iyo hadday aakhiro ka tuurto iyo hadday buuhooda lagu celiyo, wallaahi wabilaahi watallaahi shin igaga xumaan maayaan. Aniga walaalkaa baa soo taaribay, Maraykan buu jooga, waa taqaanaa. Hadda ma la celiyo? No, just maxaa iga galay? Soo kiila dhashay maaha, soo turubo garan mayso walaalka aniga.
Maalin baan saragnaa, waa ninkaa fiican ninkaasi.
Hadda ma la celiyo walaalka waa taqaanaa, waa ina Cabdi Axmed. Hadda ilaahuma Laascaano laga tuuro, wallaahi kama naxayo, because ani shalay markuu taariibayay igalamuu tashan, markuu Maraykan aadan igalamuu tashan, hadduu dhabacanaya iska dhabacanaya igalama tashado, sida amiisha kale ahays.
Adigu cayda miyaad kaa tashatay? Dadka inaad caydo ma kala tashatay walaalkaa?
May dee, anaa ikhtiyaarkayga
Dee isna ikhtiyaarkiisu dhoofa.
Marka ma waxaan ka bedeli karaa hadda? Ilaah baan ku dhaaray markaa buan.
Bashiirow.
Waa loo dhiibaa.
Yaaba qolkaaga iga soo raacay ma ay siiba dadkan indhaha xidhan oo isoo falowgareeyay maxay yihiin macnaha?
Waa ayskii isilaali, isilaali hoy, xaala adag baa ku jirtaa, isilaali. Arsoo dhow kalkooliyo abwaan abulaahi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, waa idin salaamayaa inta la xidhxidhay.
Aqliga 43 qof aa raacay. Inaadeerow 100-ka qofow, inaadeerow 100-ka waxaa ka dhiman 57-diina hal mar raacadee. 100-ka 43 qof aa raacaye. Siida, siida.
Haa, waa salaamayaa inta la xidhxidhay iyo inta bad qabtay badbaaday iyo inta gurigoodii joogta. Haa, waa idin salaamaya walaalayaal. Arrintan hadduu Daruush halgamay idinku yiri waxa dee shaqadayda weeye, idinkuwa shaqooyin baad leedihiin, ninka shaqadiisa uga leex. Wixii hadduu isagu shaqo ka dhiganayo oo uu fiyuus ka dhiganayo oo uu lacag ka helayo, adeer gacaliya u daayadi. Ninka armaa afkiisa lagu xidhaya.
Oo afkiisa lagu qabanaya waa maya. Taasi waa taa. Daruush halgayo, lacagta hadday badan tahay oo wuxuu dee wax buran tahayna baladhow waan kusoo wacayaa garaad. Waa iska shaqeynaa inagu. Waxaa la qabanaya maxaa inaga galay ee la haysto iyo dadka beerka u jiifa? Waxba inaga nagama quseeyaan walaalayaal. TikTok baan joognaa, wixii media la keena waa la falanqeeyaa, falanqaa la geliyaa, falanqo. Haddaan meeshan wadnuhu idin foorarin iskaga baxa walaalayaal. Haa, seexda. Intaa kadib oo wasiirka cadaaladda oo idinku tashkiilinaya inaad iska xidhaan, aada dhooqaysataan oo aad magaranaysaayay in qolal iska soo furataan haddii eebba idmaayo inta beriyaah ee maxkamaduhu xidhan yihiin. Waxaan u malaynayaa Facebooka waan kusoo arka, anigu like-na ma saarin, commentina kama bixin Darwiishu, laakiin anigu waa fiirsaday. Fiirsashadayda haddaad lacag ku heli garaad waa kuu ogola. Anigu waa fiiriyey, wax run baanba moodayaba, wuxuma beenba Darwiish halgamay. Waxa anigu waxaanba moodayay runoo, waxaan islahaaba wareedhe ninkii ma run baayo miyaa la qabta? Marka horta dhooqaysiga ka daa TikTok, tamuud naga gel islaamaha qolkaagana inuu balaayo toob 400 oo islaamood baa ku xidhan.
Walaal, gacanta iga dhacday, maxaa?
Haa, inaar waa mahadsantahay, raalli ahaada. Sorry, sharaf baa leedahay, farta ayaa kaa dhacay inay qudhe. Eeg walaal Darwiish, wixii hadday been tahay Darwiish oo ninka aan la qaban, dee waa iska caadi. Ee waxa run baan moodaya. Hadda waxaan idinku idiin dhegaysanayaba, waxaan moodaya in la qaqabtayo, kuwaana wax isku nahayba xataa lalahaa waa la qabta, teleefanadii deensaday. Marka meesha dadka waa la istarxiilayaa. Abwaanka waxaan leeyahay, abwaan, adigu meesha waad ku dhalan gaadhay awal hore, is ilaaliya walaalayaal.
Maya, anagu iska ilkaysanaye.
Wale.
Ha.
Adigu adiga iyo caqliga ka xorow iyo dadkii waxaad tihiin adduunkoo labaabaad gasheen meesha.
Aniga hadda wiilkaygu waa booliis, soo ma ogid orodkaygu?
Waa insha Allah maanta meesha markaa waa
Waana ku dhashay marka.
Meel fiican ba idin taalaa. Anigu hadda waan soo socdaaye, bal aniga qudhayday soo dhaweeya walaalayaal. Hadii la i qabtana afgaalka aad uma aqaani.
Meel uu qaban maayo.
Cidda igu dhegta la hadla. Adna Darwiishow, hadday magaranaysa laygu dhego iga soo furo qolo lacagtaada shina wax ii soo dir. Lacagta korta kolley waxba lagaa faa'iidi maaye. Intaa kadib nimaya waxay update iga siisaan waxaan mucaaradki qorayaan. Dayaxdu salaamaya garaad. Mucaaradku waxaanay qorayaan maxaa ka jira? Maanta ma albaabka laynagu celiyey? Xoogaa mahakad baa galay xaggii Xamar. Maxaa jira? Meel kasta waxbaa la ii sheegayaa, mise wuxuu waa iska ma garanaysaaye been? Waxaan laleeyahay teendhadii aan cidi joogin baynu tagno, Ugandhayskii baynu garan weyne afkay ku hadlayeen. Dadkii meesha joogay ee Ugandhayska ahaa ee waardiyaha ahaa baynu la hadli kari weyn oo aynu luuqadoodii garan weyn oo inaga shakiye xataa. Maxaa ka jira howlaha iyaga? Bal anigu update ma ihi, update gareeya walaal.
Waaya, dayax baa update-ka bixinaya dee, iyo abwaanki iyo caqliga way joogaan iyagaa siyaasadda. Ani siyaasadda xagga update kama yihiin.
Adiga de hawshaadaa kuu socota, adiga maxaa waxa ku arag?
Ha, ani hawl bay socotaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan la yaabanay mee hadda ereyg wuuna yidhi oo waa shaqaysanayaa horta waana gar dee, laakiin Darwiisha uu shaqaysaba oo dee miyaad si kale u raadin karin bahasha adeero?
Abwaan, maya dee, shaqadaada laguma ciyaaro, laakiin lacagtaada waa lagu ciyaara. Shaqa weeye tan, laguma ciyaari karaa abwaan, si kale maaha de, waa shaqada ka tag adoo igu yiri. Markaa shaqadeedii dee inaan viewska ii helay hadeer lacag way xisaabsan yahay, halkii sikina lay daawada waa lacag Facebooka. Marka nin baad leedahay waa shaqadaadii dhilagaree, waa lacag aan lusgareeyey hadda videoga laga saaro, laakiin ha caqliga sii daa.
Weydiina, YouTube-ka ma lacag baa laga sameeyaa?
Haa, lacag badan weliba.
Sidee marka algorithmku u shaqeeyaayo, see percentage-kee wax ku heshaan? Bal ii fahansii.
Caqliga horta YouTube-ka aniga kuwa walaalaya ka shaqaysta, ma garatay?
Haye.
Ilaahay ha u barakeeya. Markaa dee lacag badan bay kolooba ay soo saaraan bishii.
Maya, taada.
YouTube.
Taada meel kale ha geyn.
Ani ani YouTube Ani YouTube, ani waa Facebook page, waa lacag Facebook page weeye kayga.
Oo Facebooka ma lacag baad ka samaysaa marka?
Haa, pageka, page Facebook maxaa looga sameyn waaye? Wax kale aan ku noolahay.
Marka sidee wax looga sameeya? Bal ii fahansii, aan Guure.
Caqli horta waa inaad update tahay, ma garatay?
Haye.
Waa inaad fiidiyoyo aan copy kugu noqonayna aad bahalkaaga haddaad fiideo isticmaalaysid, adiga wejigaaga isticmaalaysid, waa kuu gaar.
Haye.
Sida dadka wejiyada isticmaalo kalaa dee ka yara Kabta Ayuub iyo Yacquub Siyaade si wejiyadooda usoo dhigaan, Shiino Culayo, somaad arag?
Haa, lacag fiican bay sameeyeen, waayo iyagii baa la daawanayaa.
Lacag fiican bay samey, iyagaa la daawanayaa.
Ya, sax.
Ka yara hadda Geelan oo kalaa, isagu wuxuu isticmaalaa, waxbuu isku keenkeenaa Geelan Media, isaguna lacag fiican buu sameeyaa.
Absolutely.
Viewskaagayna ku xidhan tahay, caqligay.
Marka viewska see la idinku xisaabiyaa?
Commentigu waa lacag, viewsku waa lacag, ma garat?
Okay.
Qofka comment kaa bixiya lacag baad heshay.
Maya, adiga follow intee la eg markaad gaadho ayaa wax lagu ogolaanaya?
10 kun baa lagaa rabaa. Follow waa inaad 10,000 haysataa.
10,000 oo follow markaad haysato ayaa account lagu furayaa.
Ayaa akoonka ku leeyahan page ka dhigo, lacag ka samee, iyagaaba kula soo doonanayaba.
Marka 1 milyan hadday kuu daawato, maxaad ku helaysaa marka waxaad soo dhigto?
Wallaahi waxaan bishii oo dhan waa caqliga waxaa laga yahay halkaa milyan inaad shaqaysid. Almiino 1 milyan haddii lagu dawa inaad shaqays, almiinu waa si wadamaday ku xidhan tahay. Maraykan oo kale halka milyan waxaa laga qaataa $1,500, ma garat?
War 1,500 lagama qaatee. Dadku shaqada ka wada fadhiisan lahaayeen.
Ilaah baan ku dhaartay, 1 milyan.
Baa shaqada ka fadhiisan lahaayeen, walaal, noo soo fadhiisan.
Dee Caqligay dee dhegeyso, anaaba sameeya hadda kula hebeeya, anaaba hadda samaystay, dhegeyso.
Haye.
Aniga wuxuu iigu xidhnaa Ingiriiska, ma garatay?
Waa garta.
Ingiriisku lacag yar yahay.
Haye.
Meesha ugu lacagta badan ee haddaad ku xidhatid oo aad akoonkaaga ka dhigtid oo ku xidhatid waa Maraykan. Dadka aad arkaysa dhan bahalahooda, pages-koodu waa wada Maraykan.
Waa garta.
Because Maraykan waxaa laga yaabaa halkii sikinba in lagu xisaabiyo 1.1, $1 wax saasa lagu xisaabiyo.
Laakiin bishaas oo dhan waxaad soo dhigtay baa loo la xisaabinayaa.
Bishoo dhan had la xisaabin, waxaa laga yaabaa inaad bisha qaar 3,000 heshid, qaar 2,000 ka heshid. Waa sida adigu markaa ay viewska ugu kacsan yahay.
Adiga isku gee plus or minus, bishii shantaada boqol waad helaysaa.
500 waa helaysaa bishii, ana shantaada boqol waa helaysaa. Hadda ani 500 ana waxa soo dhigin marmarkaan Facebookgayga hadda 50,000 baan hadda 50-kii kun 40 iyo dheeraad baan maraya. Hadda ana waxa soo dhigin bishii marmar waxaan arkaa 250 iyo yaala, 300 iyo yaala akoonka iigu jira.
Okay.
Laakiin dadka YouTube-ka ka shaqeeya, caqligay, 8,000 bay bishii ku xisaabtamaan.
Laakiin da waa dadka caydaa soo maaha? Laakiin cayda halka baa laga caayay oo kay dhegeyso.
Dee maya, cay Facebook cay ma dadka Facebook isma caayaan dee, meesha las caaya waa TikTok. Horta isfahano.
Isuga maxaad geysaan marka isaga?
Waan salaamay dhammaantiin.
Facebooka waxaa la geeyaa Facebook eg ama adaa is soo dhigaya oo de hadlaya adoo nool, sida nimankan kale u hadlaan ee yarare meesha ka qayliya. Hadda ninka Shiina Cule waa ragga Facebook ugu lacagta badan. Dadku ma caayaan intaa lacag buu sameynaya, commentiga lacag buu ka sameeyaa. Dadkan caayaya Somalilandana duulinayo isagu kama ahan run, laakiin dad baa waxay u arkaan run, way caayayaan, meeshii bay sharaxayaan, 300 400 baa u daawanaysa halkii video Shiina Culay.
Hataa ka qabsanaysa bal waxaad u dirtay anuu hadda YouTube baa.
Maada akoonka waa inaad lacag dalbataa.
Dee maba dalban, ma dad baan maanta dhan maagi karaa, ma dad baan ka sheekayn karaa?
Dee hadda fiiri, dadka YouTube maxay maagaan?
Way maagaan, haa.
Oo maxay ma hadda Urufadhi Media oo kale ah, hadday ka yara adeerkay dhalay.
Urfadhi waa weriye. Waa weriye isagu.
Dee maxaa sheegi lacag Ilaahay uu ka sameeya YouTube-ka handina ma lacid buu maagaa?
Warkan waa weriye, idaacadaha waaweyn baa qaato. Ninkan waa weriye, waa ka qayb galay idaacadaha adduunka. Markii la casumay waa la casumay, Capitol Hill baa lagu casumay ninkan. Ka sheekaysa.
Dee waa sidaa isagu
Free fly buu leeyahay.
Free fly buu leeyahay, tigidh ma goosanaysa, airport diyaaradu raacaa, free fly weeye.
Handina.
Oo feer sid ah.
Isagoo horta Maraykanku joogaa kaa yar.
Haa.
Ah, Maraykan ma joogo.
Hadda taraagiisana wuu wataa ogow markuu doone.
Hay, laakiin adeerow, tigidhka bilaashkaa siduu helaa
Helaa beri dhexdaas oo taariikhda madowga la xusayay oo idaacadaha adduunka loo yeedhay, wuxuu ka noqday idaacadihii lagu casuumay Capitol Hill. From that dayna wuxuu noqday wariyaasha free ticket kale buu noqday, free fly buu helay.
Waa gartay.
Marka
Anigu old school baan fili tigidh bilaasha waxa helo un baa lagu yiri dadka ka shaqeeya diyaaradaha.
Kuwaasi waa wax yar dhowr kilood war hal tigidh ama laba tigidh. Isagu waa first class, waa weriye mid buu ku helay, waa saxafad caalamigu ku helay isagu.
Okay, waa war cusub marka.
Kuwan diyaaradaha ka shaqeeya, qofka hadduu dhowr badan ka shaqeeya wuu helaa tigidh. Isaga iyo weliba wuxuu helaa dhowr qof oo kala malaynayaa oo faamiligiisa ah, oo gabadhu inay ninkeeda qorato oo kale iyo waxaan kaas ninku naagtiisa oo kale iyo uu qoran karaa ilmihiisa maya way helaan tigidho iyagu intay tahay, laakiin ma laakiin
Waa gartay, laakiin waa soo baadhayaa.
Ah, isagu free fly baa haystaa.
May, waa soo baadhaya, waan gartay, laakiin waa soo Haye.
Ah. Mawriyaa tahay.
May, war anigu xataa markaan Facebook wax ku qoro xataa like lama saaranayo. Mid waa weriye maxay?
Dee waxba ma maagtid.
Anaa isku saara.
Miyaa laga caayay? Waan mashquulsanaa.
Yaa ku caayey?
Korkoriya caayay.
May, kolkoliya kuma caayin, kuma caayin.
Hadda haddaan daaqad saaran
Niyahow dayaxow, horta su-aal baa inay wadeen. Ninkii Fuaad Milix hawshiisa xaggeed ku dambaysiiseen?
Fuaad?
Haa.
Arkee buu ahaa?
Ninkii horgalka ahaa ee Somaliland u shaqayn jiray ee TikTok nala dhex fadhiya halkan mabda'a Somaliland naga dhaadhicin jiray ee shalay lasoo qarxiyey, ninkii ma ka hadheen? Ninkii reer Hagar.
Qofka reer kalsooni saa galabta ku lunsaday.
Inaadan arrintaas oo in Dhulbahanta la isgaarsi meesha dadkiina is wada caddeeyaan inaad nin Somaliland dowlad u shaqeeya oo Somaliland ku jira ba halkan 2 sano inaan qolalkeena fadhiyayo lahaa, marba isagoo iskaga kendhiga Dhulbahanta oran jiray halkan baa la aadaya, maya igu qora, bil kadib Somaliland Puntland ba loo kala biirayaa. Aniga ninkii Ilaahay baa shalay soo qarxiyay inuu wejigiisa wixiisa la helo. Inaar ninkii inaas dadka laga wacyigeliyo Soomaaliya dhaho dadka noocana qolalka imaanaya hala wareysto, hala ogaado waxay yihiin. Qof walba Dhulbahanta kuu sheeganaya sirteeni. Hadda waxaa dhegeysanaya la yidhi madaxtooyada wuxuu fadhiyaa madaxtooyada Soomaaliya ninkaas.
Lacagtaasa xalaale kaa hadda geysid Facebooka.
In yar sida Maxamed aan
Haa.
Xalaale taamaad geysid intaad ka yara miskiinka iska caydsanaysid.
Waa xalaalta.
Wallahi waa xalaaltaas. Hadda ninka nin ma maagaysaa, ma kaa dejinaya wallahi. 100 jeer isagoo maagaya weligay sagaar bacdu iskoo dhaqa 100 jeer isagoo maagaya, laakiin dee waa nin adeerka hor waduu qalino wax dhiba u arko, ma garata?
Dee 2 sanuu sirteena qaadaya, ka waran adeer.
Waraadha, ninku waa kee buuhood la tegey?
Waa balsuu videogiisa nii daaraya saad u ogaataane, waa kan ninka.
Daar waxaan anagoo abdheyn.
Adeeroo, ninkan daya wuxuu ku hadlaya daya. Markuu ninkii lahaa Buuhoolaan tegayay, waayo wiilka Buuhoola iga difaaci kara, anaa Somaliland geenaye. Ii kaadi, ii kaadi, wayna tusaya caawa.
Ma kii lahaa hub aan muslimku haysan baan haysanaa?
Wakaa.
Oo goormuu tegey kaasi?
Oo TikTok bu 2 sano inoo fadhiya, ma garatay?
Haye.
Labada sana wuxuu inaga dhaadhicin jiray, aniga waxaan moodaysa Dhulbaantaan waalwaalana firdhiya ku, wuxuu inaga dhaadhicin jiray sanad kadib wallaahi waxaa lagu kala biirayaa Somaliland iyo Puntland, aniga iyo wediya anaa kasoo quustay, anaa dalkii jooga. War ninku
Ma TikTok buu isticmaali jiray?
Qol walba wuu fadhiisan jiray.
Oo miyuusan kaasi uu Somaliland wasiir iyo wax ka ahayn?
Maya, ma barasaab buu ahaa.
Waar waa qof midgaan oo dhawarsada oo tuugtu dhawaay.
Ii kaadi, war wax maxaa ugu qornaa Facebooka?
Dabalo xadaar dee garan maaye.
Waa kan dee, waa kan yahow. Ii kaadi, ii kaadi, samacaddaa ku xidhan. War waa kan ninka, dhegeysta wuxuu ku hadlay, dhegeysta.